Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee dalka. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood dheer ka yeesheen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, iyagoo tala ahaan u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka dalka iyo in kor loo qaado amniga soodimaha dalka laga soo galo si loo hubiyo dadka sifada sharci darrada ah u soo galaya dalka. Mudanayaashu waxay intaasi raaciyeen in dadka ajaanibka ah ee ku soo badanaya dalka wax laga qabto, kuwaasoo ay sheegeen inay culays dhaqaale, mid amni iyo mid caafimaad darraba ay ku hayaan dalka.
Waxaynu gudagelaynaa ajendihii. Qodobkiisa koowaad waa siyaasadda arrimaha gudaha, kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka iyo wax ka qabashada dadka soogaleetiga ee aan sharciga lahayn.
Haddana waxaa lagu soo koobay laba qodob oo keliya. Waxay fiicnaan lahayd inuu magacaasi iyo ka turjumo iyo waxaa ku hoos yaalla. Soo dhaaf iyo taa soo dhaaf. Labadan arrimooda laga hadlayaa, kala xadaynta degmooyinka gobollada iyo soo galaytiga dadka ah sida loola tacaalayo, labaduba waa laba arrimoodoo fulineed. Degmooyinka kala xadayntooda waxaa leedahay sharci bay leedahay ee ciddii lagala xisaabtamo mas'uulka ka ahayd inay kala xadayso. Soo galaytigana dee hay'adaha qaabilsan, qofkii sharci iyo deganaanshalayna waxa weeyaan qof sharci ah, kii aan lahaynina waa qof sharci darro ah. Carruurta yarar baa garanaysa. Marka wixii aan sharci lahayn dee dalka laga saaro, kii sharcilana ha lagu ixtiraamo, ha lagu ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobkiisa koowaad oo sheegaya kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, waxaan leeyahay taas xildhibaankii iga horreeyey sidii uu ka hadlay waa wax loo baahan yahay. Horta marka hore waxa loo baahanyana waxay u baahan yihiin in la hirgeliyo. Waxaan u malaynayaa maanta kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka horta intaan qiimaynba la gaadhin, marka hore saddex marxaladood bay soo mareen. Wakhtigii Ingiriiska meel bay taagnaayeen, xilligii 60kiina meel bay taagnaayeen, dowladii sibilka ay jireen. Tii Afweynena degmooyin badan intay magacowdo maanta gobollaa iyaguna meel bay taagnaayeen. Innaguna waxaynu keennay intii dambe ilaa 91kii inaynu gobolladiiba wixii intaynu ka beddello hab qabyaaladeed ku samayno, waxna ballaadhinno, waxna soo koobno. Afartaa marxaladood buu soo gaadhnay kala xadaynta dalku. Markaa waxaa loo baahan yahay, xildhibaankii iga horreeyey siduu u sheegay, degmooyin badan baa la magacaabay. Degmadana waxaa loo eegi karaa baaxadda ay ku fadhido, shacabka ku nool, waxa ka soo bixi karaa. Halka aan ku daro, cashuurta dalka way urursanta. Degmooyinku 12 mitir wax ka badan, 12 kilomitir wax ka badanba ma xukumaan badankooda. Qaar 50,000 oo qof ku nool yihiin ama ka food galaan ayaan 12-kaa kilomitir wax ka badanba xukumin, cashuurna qaadin. Dalkuna wuu u baahan yahay in inaguna u baarlamaan nahay oo aynu inagu sharcigii gacanta ugu haynaa. Waxaa loo baahan yahay kala xadayntaa inaynu sifo sharciga u marro. Wasiirka daakhiligaa ku shuqul leh, xeer baa sheegaya, distoorkaa sheegaya, waddadiisu way furanta. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu inagu dabagal ku samayno oo wixii qaadi kara degmana, ama cashuur ha noqoto ama dadka ku nool ha noqoto ama intay ku fadhidaba ha noqotee, laga dhigo degmooyin. Wixii aan qaadi karina meesha laga saaro, waayo kharash baa ku baxaya. Taas waynu u baahanna. Waxay haddaba tahay qodobkaa waxaan leeyahay shirguddoonku haddaad tihiin dee xigmaddan aynu ku hadlaynaa inay meel martaabaa u baahanta.
Waxaan leenahay aan sifo sharciya taa u marro, qodobka aan sharciyeyno, food u qaadno, dabeedna wasaaradda daakhiliga oo gudubno. Ilaan hab baa lagu socdaa, wax lagu kordhiyaa, wax ku socdaane, hab aan u marro oo aan dabeedna sidaa ku socodsiina arrinta. Laakiin haddaynu hadallo un aynu halkii ku dhaafno, wax naafaco ay leedahay ma jirto. Maantana waa wax loo baahan yahay. Taa intaasaan kala tegey. Dadka soo galeetiga ah ee aan sharciga haysan dalkana ku badan oo qodobka labaada, waxay la tahay taas aad baa dhibaato ay inoogu hayaan. Ayaamo dhoweed waxaa la sheegaya qaar dollar samaynaya in la qabtay. Shalay 2 saacadood baanu ilaa halkan ilaa Niyo Hargeysa ku sii jiray. Waxbaa la baadhayay, waxbaa jira. Waxaad mooddaa inay sidii hore arrintu ka duwantay. Waxaan la baadhaya ama soo gelayaana waa wax dalka ku cadowa. Xuduudiina way furan yihiin iyagoo aad u fara badan. Taana waxaan leeyahay sharci baa jira, sharciga ha loo raaco. Dadkan faraha badan ee soo gelaya waynu iska celin jiray, dib bay u soo noqon jireen. Waxay leetahay taa ha la adkeeyo. Dhibaato badan bay inagu hayaan dhaqaalaheenniyoo yar, innagoo shaqadii aynu haynay ay yar tahay. Wax allo wixii shaqa hoosaadkii oo dhanna iyagaa qaatay dadkan soo gela tegi. Inana dad baynu shaqa u doonayna inaynu kubcidno doonayna. Waxay la tahay taana ka fiirsigeeda iyo wax ka qabashadeeday leedahay.
Qodobka sida uu yahay bay uga hadleen. Waxaana priority-ga siinayaa arrinkii ahaa in ilaa iyo intii barnaamij ee uu ka hadlay Axmed ee soo taxnaa ka dantu ugu jirto dalka ee inoo yaalla kala xadaynta rasmiga ah aynu ku talagallay inaynu arlada ku wadno si doorashooyinka iyo barnaamijyada nabadgelyada iyo wax walba loogu xisaabtamo, in arrinkaa la dhiirigeliyo waa arrin taagane aynu qaabayno. Oo markaana arrinkan hadda la sheegayee ah culayska ku haya dalka, meesha Hargeysa kontareelkeedu faraha badan yahay, in xadad baynu leenahay, xadadkeenna markaa lagu xisaabtamo xadka ay ka soo gasho. Waxaani sida Etoobiyadaasi bay u isticmaasho. Halkan safiir bay dhigatay, Garoowe safiir bay dhigatay, Xamar safiir bay dhigatay. Mid walba waxay kala xisaabtamaysaa saxiixa ka yimaada yay halkaa kagala socotaa. Waa nabadgelyada gobollo gobollayntaasi nabadgelyada ayay u samaysatay dowladdanna waay. Meerka innaguna aynu samayno wasiirka daakhiligu Hargeysa keliya inaan ololo lagu qaadine, gobolladii dalkaaba haddeer maamul dowladdii dadku u shaqaynayay khaatir bilaahi taagan yihiin. Xalay waata lagu dilay ninka xildhibaanka ah Laascaanood. Kala xadayntii waa in maamulka xadkaa joogaana lala xisaabtamo oo arrinkaa wixii sharci loo sameeyey ee sharci dalka ku joogana la daayo, wixii aan sharci ku jooginna xadadka la dee laga ilaaliyo. Xadka haddeer waan ognahay xadka kama soo galaan qof aan la soo daynin, iskama soo galo. Anuu ma garanayo halkan qoladan Wajaale, laakiin xaggan xuduudda baabuurka soo gala haddii aan la oggolaanin ma soo galo. Dee waa in lagu xisaabtamaa oo arrinkan aad kala xadaynta ah bal aynu meel saarro. Sidaa Axmed sheegay, halkii uu ka yidhi wasiirka daakhiliga ha loo gudbiyo, ilama ahe madaxweynaha ha loo gudbiyo. Taa un baan ka bedeli.
Arrinkiisu wuxuu marayaa waddanku fawdo marayaa. Arrinka dadka soo galaytigaa waddanku fawdo ayuu ku jiraa. Dadkii waddanka ku noolaan leeg ama la odhan karo way ka badan yihiinba ee waddanka ku jira, nuuc walba leh. Arrin la eegan kara maaha. Anuu aragtideeda arrin la eegan karo ma aha, oo waa arrin yacni wax xadkiisii dhaafay weeye, waan la eegan karin. Nuuc walbaa ka soo baxaya. Qaar baa jira baa la leeyahay imka dhulka qaarkii aanay dadkii baabuurta maydhi jiray iyo magaalada marka la eego meelaha jira la tilmaamayo la leeyahay umama ogoleen dad kale inay cid kale baabuurta maydha iyo ma ogolo, iyagaaba kolaynaya laleeyo ku dilayaba oon ogolaanaynba kii muwaadinkaa waddanka u dhashay inuu wax ka qabsado. Arrinkan waan adkeynaya, waxaan leeyahay arrin la eegan kara maaha, waa in tallaabo degdega laga qaado. Tan kale, Ee gobollada iyo degmooyinka laga hadlaayey oo mudane Sahal ugu dambeeyey, runtii isagaa runta ka sheegay, wuu cad yahay, mana yara gobollada iyo degmooyinka un maahine, institution badan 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 baa jira oo shaqeeya oo jira oo aan dastuurka waafaqsanayn. Dastuurkuna waa qaanuunka waddankeenna ka ugu sarreeya weeye, kitaabka Qur-aanka iyo munasalkaa mooyaane shuruucda waa ka ugu sarreeya weeye. In la dhowro waa loo baahan yahay oo degmooyinkan iyo gobolladan xadkii ka baxay iyo aan la qiyaasi karayn. Qaar baa jira 7 7 kilomitir iyo isku jira, 10 kilomitir iyo oo tuulaba lahayn, oo tuulo ay xukunto iyadoo hoos timaadaba lahayn. Arrinkan waxa weeyaan dib in loogu noqdo weeyaanoo dastuurka la waafajiyo sidii uu sheegayey mudanihii ka horreeyey. Waxaan akidayaa oon aad mar labaad ku celinaya oon aad mar saddexaad ku celinayaa, arrinka dadka soo galaytiga ah eegasho male. Arrinkaasi arrin la eegan karo xaqiiqda runtaa marka laga hadlayo maaha. Xadkiisii buu ka gudbay, dadkiiba dadkiibay ka badanayaanba. Sidaa awgeed waxaan ku soo koobayaa arrinka xukuumaddu waa inay tallaabo degdega yaan talahaan ku soo jeedinaya in tallaabo degdega laga qaado oo arrinkan arrin la eegan karo oo sidan lagu eegi karo nadaafad ahaan, nolol ahaan, nabadgelyo ahaan, nuucnaba maaha. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa.
Ayaa wuxuu sheegayaa kala xadaynta. Markaa sida halkan inoogu jirta, waxaa laynooga baahan yahay inaynu xeerkii laga shaqaysiiyo. Xeerkan markii aynu wax ka beddelkiiyo kaabista ku samaynay, waxaa waajib ku ah wasaaradda daakhiliga inay 2 sannadood gudahood ku qiimayso degmooyinka. Markaa waa dabagal inaynu inaguna adkayno taa sidii sharcigaa loo fulin lahaa ee inta jirtana loo qiimayn lahaa. Marka la qiimeeyo, wixii u qalmana dee degmo noqoto, wixii u qalmi waayaana dee markaa ay ka baxda meesha. Tii markaa darajaday joogto dee darajo ka sarraysa u qalantoo gaadhaana dee in la dalacsiiyo. Marka taa intaasaan leeyahay. Markaa waa dabagal iyo sidii xeerkaa loo fulin lahaa. Kolley waajibaadka isaguna saacadda la dhaqaajinayo golaha labada waa inay labada gole ogolaadaan buu leeyahay, laakiin soo jeedinta waxaa leh oo guddi baa la saarayaa soo qiimaysa. Marka wasaaradda daakhiligaa leh waxaanu leenahay inay guddida iyaduna magacawdo soo qiimaynta samaynaysay wasaaradda arrimaha guduhu, dabeetana golayaashuna ansixiyaan, dabeetana si heer qarana qiimaynteeda iyo darajo salliciddooda iyo dejintoodaba inaynu taa samayno. Sidoo kale waxaa kaloo inagu jira halkan wax ka qabashada dadka soo galaytiga. Dadkaas soo galaytigiihii siyaabo badan bay u soo galaan. Dadyowga faraha badan ee maanta waddanka jooga, waxaan is leeyahay inta ugu yar ayaa la odhan karaa wax aan sharci ahaan ku jirin, dadka ayna dhaafaya soconaya mooyaane, inta u badanee maanta Somaliland joogta ee ajaanibi ama hay-adaha siiya deganaashiyo oo gacanteennaba kuma jiraan, ama waata dee ilaa Itoobiyaanka waata meelba wax lagu siiyaayo, hay-addaa barakacayaasha iyo halkaasaa lagu quudiyaa. Weli hay-adaha caalamiga iyo Somaliland looma qorshaynin inaynu meel gaara dee dadkaasi loo aqoonsado dad qaxoontiya oo sidii qaxoonti looga yeeli jiray loo yeelo, inta meel la dejiyo iyagana lagu ilaaliyo, noloshoodana lagu ilaaliyo, dee ammaankeenana aynu ku ilaashanno. Marka waxaan isleeyahay waa culays badan oo ina saaran oo u baahan inay wax ka qaban. Tusaale ahaan, imika haddaad aragto shareecadeenna imika dee dunuubbaabay nagu socoto, waxaad arkaysaa in imika inagu soo baxeen dhaqamo carruurtii yaryarayd 6da subaxnimo ilaa labiyo ilaa 2da ama 3da duhurnimo waxaad arkaysaa iyadoo waddooyinka ay la taagan yihiin oo bahala lagu riixayo oo carruurtaasi iyagii lagu dawarsanayo. Marka taa lafteedu dee cuqubay nagu tahay. Waxaa kalood arkaysaa inay meelayaasha halbowlayaasha wax waliba ay ku soo gaban karaane, meeliba meeshay ka halbowlaysan tahay baa dadkaasi istubaya aanu taagan yihin.
Qodobka kale ee soo galeetiga bilaa sharciga waddanka ku imanaya, run ahaantii dee innagunbaa waxaynu noqonaynaa waddan dee dalkiisi isagu ilaashan kari waayey. Markaad adnagu aynu qof innaga inaga mid markuu waddanka dibadda uga baxayo intuu iska tago dee dal iskama galo, laakiin sharci baynu ku gallaa.
Caalamka oo dhammina waa sidaa. Sidaa daraaddeed dee waa inaynu ilaashannaa innagu xuduudaheenna iyo dadka soo gelaya waxay sababta ay ku imanayaan waynu ilaashannaa. Qodobka kale ee mudanaasha iga horre inay ka dhawaajiyeen ee dawarsiga, dawarsigu shuruucda Somaliland waa ku xaaraan. Marka inu xeerarkeena inuu dabaqnaa unbaa muhiima. Xeerarka Somaliland dawarsiga way mamnuucayaan, gaar ahaan weliba xeerka ciqaabta guud. Ciqaabna wuu saaraya qofka dawarsanaya, maxkamaddaa la geynayaa, xabsi buu gelayaa. Waana inaynu dabaqnaa oo aynu ku dhaqannaa xeerarkeennoo keliya. Intaasaa si mara inaga filanba. Akhriya xeerka ciqaabta guud ee Somaliland. Waxa weeyaan dawarsigu waa mamnuuc, waana xaaraan. Qofka lagu qabto isagoo dawarsanaya waa qof sharci darro ku jira, waana la qabanayaa, waxaa la geynayaa maxkamaddaa la horgeynaya.